Afka dadka Somaliland iyo madaxweynayaasheeda, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa gogosha uu noo soo fidiyey madaxweynaha Jabuuti, dadka reer Jabuuti iyo shacbigeedu, oo mid aanu aad iyo aada u qadarinayno oo qiimo leh oo walaaltinimo ku jirto, oo maanta ay ugu horeysaan halkan isugu nimaadno, nagula soo dhoweeyaan labadeeda wadan wadahadaladii ka dhexeeyey. Sidaa uu wasiirku u sheegay, waxaanu aad iyo aada ugu heshiinay inaanu arrimaha masiiriga ah ee shacbiga reer Soomaaliya, shacbiga Soomaaliya naga sugayaan aan laga xisho, sidaa Cabdikariim u sheegay, oo aanu ka wadalno arrimaha seriouska ah, aanu dhex gallo. Waxaa kaloonu aad iyo aad isula afgaranay waxyaabihii hore eenu ku heshiinay ee aanu isla saxeexnay ee wadahadaladii hore aanu ku wada dhammaysanay in la fuliyo ayay labada madaxweyne maanta saxeexeen. Waxaananu filaynaa in heshiisyadaasoo dhan sidaa ahayn loo fulin doono, in la dardargeliyo. Sidaa uu sheegay, wadahadaladii way hakadeen, sanad baanu sugaynay in aanay dib u hakan oo waktigii aan ugu talagalay sida u dhacdo ayay madaxweyneyaashu maanta isla gaareen. Waxaa kaloonu isla gaarnay in aanu markii loo baahdo walaalkayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbigiisa iyo dadkiisu ayna soo dhex galaan haddii loo baahdo, wadahadalladeeda inay hore u sii socdaan. Waxaanu mar labaad u mahadnaqayaa oon aad iyo aad real aad ugu mahadnaqaya si miisaan iyo qadarin leh mar labaad madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, oo aad iyo aad daa'iman isku ku dadaalay inuu qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland iyo shacbiga Somaliland iyo Soomaaliya aad iyo aad isu soo dhoweyntooda, wada hadalkooda, labadoodaba siduu maanta isugu soo dhoweyn lahu yahay odaygii maanta Soomaaliyeed ee madaxweynihii noogu weynaa ah ee wadda.